Qadarka diidi mayno Rabbow, waannu qiraynaaye khasaaraha dabkaa nagaga yimid waa mid qara weyn. Qumanay Hargeysuu dhul badan ayuu dhul badan qiiqu oogsaday, qaaca iyo ololkiis barkaday, qayb dhan buu gubay.
Abwaan Cismaan Sheekh Maxamed oo loo yaqaano Abwaan Qurux oo telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV siiyey waraysi khaasa ayaa ka hadlay dhaqaalaha lagu soo deeqay dadkii ku hanti waayey dabkii ka kacay 1dii bishan afraad suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Abwaanka ayaa ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu ka guddoomo dhaqaalaha uga imanaya dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaan dhaqaalihii ka xanibnaa dowladda Somaliland iyo weliba ganacsatada dalkaasi Soomaaliya. Sidoo kale waxa ugu baaqay madaxweynaha qaranka inuu guddida dhaqaalo ururinta uga dhigo guddoomiye maayarka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo uu sheegay inuu yahay qof hadalkiisu waadix yahay. Waa sida uu hadalka u dhigay ee waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Qadarka diidi mayno Rabbow, waannu qiraynaaye khasaaraha dabkaa nagaga yimid waa mid qara weyn. Qumanay Hargeysuu dhul badan ayuu dhul badan qiiqu oogsaday, qaaca iyo ololkiis barkaday, qayb dhan buu gubay. Qarfo laga hayaamuu ka dhigay meelo qaaliya, qarfo laga hayaamo ayuu ka dhigay meelo qaaliya, qiyaasna laguma soo koobi karo qarashkii hoos yiile. Qiilbixiye Eebbow, adaan qayshi kuu nahay, qiilbixiye Eebbow, adaan qayshi kuu nahaye, quruskaad Rabbow bixinayso ayaa lagu qaboobaaye. Qof waliba intuu haystay iyo qaybo ugu biiraa, qasnadaada aan madhan ka sii qaadir baa tahaye. Gabaygaasaan ugu duceeyey, insha Allah Ilaahayna ha u aqbalo arrinkaa. Anigu waxaan u arkaa walaalaheenna jaarka ee ina soo caawiyey, sida mataal dee Kililka Jabuuti gurmadada ay sameeyeen, arrinkaasi hadduu la mid yahay oo dee aanay wax siyaasadii hoosta u oolin oon qurunkeedii Xamar hoosta ku wadanin, waa sax baan leeyahay. Maalka inay ina siiyaan xaqna waan ugu leenahoo. Waxa weeye maanta horta ma hoos naallo Somaliland, ma hoos taallo Xamar, waa dawlad madax bannaan oo ma garanaysa caalamku meel walba laga ogyahay. Soomaaliyana waa dawladdaa baabaasan, Somalilandna waa dawlad dhisan. Anigu waxaan leeyahay maalka rayigayga maalka ha laga guddoomo, waxba maaha siyaasad yaan la gelinin. Maanta maal baa loo baahan yahay, maalku waa waxaan xaq u leenahay, innagaa xaq u lahay xuquuqdeennii iyo xaqeennii aasnaa. Waxyaalo dee kolley fara badan oo inaga lumay waa jiraan, ha laga qaadana odhan lahaa anigu arrinkaa aragtidayda.
Waan gartay, taasi waa ta xukuumadda iyo lacagtii inoo taallay innaga oo kolka horeba ay xanibnayd weeyaan taasi. Ta ay ku soo dareenna waxaad aaminsan tahay in lacagtaasi la qaado iyadna waan gartay. Ganacsatada reer Muqdisho ee iyagu ganacsatada ah ee lacagtaa ay ku deeqayaan walaalahooda, iyadana seed u aragtaa iyagana?
Ganacsatadu waxa weeye waa dad xora oo madax bannaan oo labada ganacsatada Somaliland iyo ta Soomaaliya, ta Jabuuti waa madax bannaan yihiin, waxooda xor bay u yihiin. Waa laga qaadaya, waa laga guddoomaya, waanan u mahadnaqaynaa weliba 100%. Lahaa dhicisku waxaa la yidhahaa inhaynta inhayntuu ka dhintaaye, qolo waliba waxa ay ku ballan qaaday si deg dega inay noogu soo caawiso oo ay keentaan uga fadhinaa, waananu ka guddoonnay, waanay ku mahadsan yihiin 100%. Weliba waxaan u dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo dhammaan maamulka ka hooseeya, noocuu doonaba ha lahaadee, iyaga oo isku duuban oon wax murana iyo buuq samaynin, inay arrintaa guddida ay u sameeyeen ay gacanta u saaraan arrintaa. Maayarka magaalada Hargeysaad Axmed in Axmed Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge, arrinkaa waxaan odhan lahaa anigu guddoomiyaha guddida ha laga dhigo ayaan anigu raygayga saxdaa leeyahay, waayo waa nin aad iyo aad magaalada u jecel, waa nin soo jeeda, waa nin ka damaqsanaya, waa nin aad iyo aad ma garanaysaa xaaladdaasi ay u damqayso. Xaaladdaa isku xidhni baan farayaa, isku duubni iyo kala buuq in la geliyo arrinkaasina uma baahna ayaan ku dardaarayaa maamulka Somalilandna.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gebile.